Khatarta maraakiibta Badda Cas waa mid dhab ah. Kani waxa uu ahaa weerar ay fuliyeen dagaalyahanada Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto bishii hore, oo ay xoog ku galeen markab xamuul oo ka diiwaan gashan Britain. Xuutiyiinta Yemen, iyaga oo ku andacoonaya in maraakiib kasta oo ay leeyihiin xulafada Israa'il ay ahaayeen bartilmaameedyo sharci ah. Waxa kale oo jiray weerarro gantaallo iyo drones ah. Inta badan shirkadaha maraakiibta ayaa ka soo baxay Badda Cas, iyaga oo maraakiibtooda u diray dhinaca Koonfur Afrika. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya, xogayaha difaaca ee Maraykanka oo booqanaya Bariga Dhexe ayaa waxa uu sameeyey isbahaysi militari oo caalami ah si ay u ilaaliyaan maraakiibta una xaqiijiyaan xayiraadda isu socodka. Xogayaha difaaca Lloyd Austin oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
These attacks are reckless.
Weeraradaasi waa kuwo aan ka fiirsi lahayn, halis ah, waxayna xadgudub ku yihiin sharciga caalamiga. Waxaynu qaadaynaa tallaabo lagu dhisayo isbahaysi caalami ah si wax looga qabto khatartan. Waxaan ku xusuusin lahaa in arrintani aanay ahayn arrin Maraykanka oo keliya. Tani waa dhibaato caalami ah, waxayna mudan tahay jawaab caalami ah.
An international response.
Isbahaysigan oo lagu magacaabo Ciidamada Ilaalada Badaha ayaa waxauu ka kooban yahay 10 waddan oo ay ku jiraan Maraykanka, UK, Kanada, Faransa, Itali iyo Baxrayn, kuwaasoo qaarkood ay horay gobolka uga joogeen maraakiib dagaal. Waxa aan weli caddayn ayaa ah ilaa iyo intee ayay diyaar u yihiin inay difaacaan maraakiibta ganacsiga. Marinbadeedka u dhexeeya Kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo marinbiyoodka Baabulmandeb ee koonfurta waxaa mara maraakiib 12% ee ganacsiga adduunka, oo ay ku jiraan qaar badan oo ka mid ah alaabooyinka macaamiisha ee aanu ku dalbanno internetka. Halkan suuqyada caymiska ee London, khidmadaha raridda ayaa durba kor u kacay. Qiimaha shidaalka ayaana laga yaabaa inuu sare u kaco. Qaar ka mida badeecooyinka macaamiisha waxa ay qaadan karaan wakhti ka yara dheer intii hore, laakiin wax badani waxa ay ku xirnaan doonaan inta shirkadood ee maraakiibta ah ee ku biiray qaadacadda Badda Cas iyo wakhtiga ay qaadato.
Join this Red Sea boycott and for how long?
Saamaynta dagaalkan ayaa hadda laga dareemayaa meel ka baxsan xuduudihiisa. Weecinta maraakiibta, dhaawaca soo gaaray ganacsiga iyo in khatarta oo sii korortaahi ay tahay weli mid jirta.